Bixinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta ka soconaysay hoolka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen 383 mudane. Hoolka golaha shacabka ayaa waxa ay doorashadu ka bilaabatay 12-ka duhurnimo, waxayna ku socotay jawi degan. Xilliga guddoomiyeyaasha musharaxiinta ee baarlamaanka ee u sharaxna xilka guddoomiyenimada oo gaarayay ilaa iyo shan musharax oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Xildhibaan Axmed Cabdulaahi Fanax, Cabdikaafi iyo weliba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Codbixinta shanta musharax kadib ayaa waxaa loo gudagalay tirinta codadka. Midba midka kale musharaxiinta ayuu wuxuu soo wakiishay wakiil u qabanayo waraaqadihiisa doorashada. Wareega koowaad ee codtirinta ayaa waxaa kusoo baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo helay 218 cod, halka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka helay 145 cod. Wareegii labaad xilligii loo gudba ayaa waxaa tanaasul sameeyey Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyey mudanayaashii codkiisa ugu shubay. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku eedeeyay mudanayaasha baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya inayna ka shaqeyneynin danaha shacabka Soomaaliyeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo tartanka kula jiray, wuxuuna ka codsaday mudanayaasha kale inay garabkiisa wada shaqeyn ay la soo istaagaan si baarlamaanka dhibaatooyinka muddada dheer uu ku jiro uga baxo.
Guddiga qabanqaabada doorashada, ciidamada Soomaaliyeed, booliiska, AMISOM iyo niman walaalaheen AMISOM, dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed, walaalaha aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mahad Ilaahay iskale waa idin mahadcelinaa intii codkooda siisay kuwaan siin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana idinkaga hambalyeynaa walaagii jiro haddii in hanti badan iga sheegayna waa malaynaa idinka raali ahaado. Idinku aad iyo aad u mahadsan, waa idin hambalyeynaa. Mahadda Ilaahay iskale. Waxaan idinka codsanaa inaad si walaalnimo ah ila shaqaysaan si aan waajibaadkeena aan u gudano.
Guddoonka sare ee baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka golaha shacabka ee Muqdisho, ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigoodu hakad ballaaran ku yimid, ayagu uu hareeyay khilaaf xoogan oo ku aadan guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoonka cusub ee baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya uu maanta yeeshay ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf xoogan hareeyay.